Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 8-da bisha Janawari 2026 oo ku beegan 19-ka bisha Rajab 1447 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xogta ku aadan qaabkii oo u baxsaday hogaamiyihii golaha STC ee Yemen ee Imaaraadku uu taageero, kaasi oo shalay la waayey meel uu ku sugan yahay. Xog cusub oo soo baxday ayaa shaacisay in Cayduruus al Subaydi uu baxsaday isaga oo taageero ka helaya saraakiil Imaaraad ah. Haddaba maxaa ka jira in uu doon ku yimid magaalada Berbera, kadib diyaarad ku tega Muqdisho, ugana sii gudbay Abu Dhabi? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladahan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isla wararka Yemen, Xuutiyiinta ayaa dil toogasho ah ku xukuntay ku dhowaad 10 qof oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen sirdoonka mid ka mid ah dalalka reer galbeedka. Guddoomiyaha golaha madaxtooyada dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay oo xilalkii ka xayuubiyey saraakiil gacan siinaya ciidamada STC. Dowladda Ruushka oo Maraykanka ku eedeysay burcadnimo badeed kadib markii uu qabsaday markab sitay calanka dalkeeda, iyo banaanbaxyada Iiraan oo galay maalintii 12aad, iyada oo askari ciidamada booliiska ka mid ah la dilay maanta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordhay intuunu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan, halkaasi oo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in askari booliis ah mindi lagu dilay intii ay socdeen rabshado ka dhacay agagaarka caasimadda Tehraan, iyada oo mudaharaadyada ay ka dhanka sicirka sare ee nolosha ay galeen maalintii 12aad. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Shahiin Dehqaan ayaa wuxuu ka tirsanaa booliiska magaalada Malaardi ee galbeedka dalka, waxaana la sheegay in toorey la geliyey xilli uu isku dayayey inuu xakameeyo rabshadaha ka taagan deegaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faris, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin baaritaanka iyo aqoonsiga dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dhimashada askarigani kadib, tirada ciidamada ammaanka ee ku dhintay mudaharadyadii ayaa gaartay afar, halka 34 qof oo mudaharadayaal ahne ay ku dhinteen taniyo markii ay mudaharadayaashu bilowdeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha Iiraan ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka. Wakaaladda Tasniim ayaa waxay ku warantay iyaduna in tirada askarta booliiska ee ku dhaawacmay mudaharadada ay gaartay 568, halka xubnaha ciidamada ee Basij ee dhaawacmay ay gaareen 66.
Iiraan ayaa 12 maalmood ee lasoo dhaafay waxay wajahaysay mudaharaadyo ka dhashay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo hoos u dhaca qiimaha lacagta, iyada oo ganacsatada suuqa weyn ee Tahraan ay xireen dukaamadooda maalintii ugu horreysay, kadibna mudaharaadyadu ay ku fideen ugu yaraan 25 ka mid ah 31 gobol, islamarkaasina ay kor ay u kaceen dalabaadka mudaharaadayaasha oo gaaray kuwa siyaasadeed. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa qirtay jiritaanka cara dadweyne, isaga oo sheegay in ay dowladdu ay mas-uul ka tahay xalinta dhibaatada taagan. Iminkana xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay si adag ay u cambaaraysay tallaabada ay Maraykanku ku qabsadeen markab shidaal oo watay calanka dalka Ruushka, kaasi oo lagu qabtay badweynta Atlantika, iyada oo Moscow ay ku tilmaantay arrintaasi mid jabinaysa sharciga badaha caalamiga, iyadoo xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Ruushkuna uu ku sifeeyey falkaasi burcadbadeednimo cad. Wasaaradda gaadiidka ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in xiriirkii lala lahaa markabka Marinera uu go'ay kadib markii ay ciidamada badda ee Maraykanku ay fuleen markabkaasi meel u dhow Iceland. Wasaaraddu waxa ay intaasi ay ku dartay in tallaabadaasi ay qayb ka ahayd dadaalo ay Maraykanku ay ku doonayaan in ay ku hor istaagaan dhoofinta shidaalka ee Venezuela, si waafaqsan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982-kii. Xorriyadda maraakiibtu waxa ay ka shaqaynaysaa badaha caalamiga, mana jirto dowlad xaq u leh in ay xoog u adeegsato maraakiib ka diwaan gashan dowlado kale, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haye ee United Russia, Andrei Klishas, ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday dowladda Maraykanka, isagoo bartiisa Telegramka ku qoray in kadib howlgal sharci fulina oo lagu dilay dad tiro badan gudaha Venezuela, Maraykanku uu galay burcadbadeednimo cad oo ka dhacday badaha caalamiga. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha markabka shidaalka ee wata calanka Ruushka kana lana xiriira Venezuela ay wajahayaan dacwad. Waxaa intaasi ay ku dartay in amar maxkamadeed lagu soo xiray markabka, taasi oo micnaheedu yahay in shaqaalaha lagu qaadi karo dacwad kasta oo jebinaysa sharciga federaalka, islamarkaasina loo qaadi karo Maraykanka si maxkamad loogu saaro haddii loo baahdo. Waaxda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Maraykanka ay siisay taageero howlgalka la socotay, taageera howlgalka Maraykankaasi la socotay oo Maraykan oo markabkaasi la socotay, iyo sidoo kale qabashada markabka shidaalka ee Ruushka ee waqooyiga badweynta Atlantica. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Xuutiyiinta oo dil ku xukumay ku dhowaad 10 qof oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen sirdoonka dalalka reer galbeedka, iyo xubintii falanqaynta, balse qadar xayeysiisa.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxa aad la socotaan weli barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kalene waxaad kala socon kartaa bogga internetkanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatane dalka Yemen, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalkaasi ayaa soo saaray maanta xukun dil ah oo ka dhana tira muwaadiniin Yemeniyiin ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey basaasid ay u basaasayeen dalal shisheeye, halka maalin kadib markii ay xukun lamida ay ku rideen dad kale oo lagu eedeeyey la shaqayn sirdoonka Britain. Wakaalada wararka ee Saaba ayaa waxa ay Xuutiyiintu ay maamulaan ayaa waxa ay sheegtay in maxkamadda dembiyada gaarka ah ee xukun ku riday sagaal eedeysane oo ay ku tilmaantay unug sirdoon ah oo xiriir la leh shabakad sirdoon oo Britain ah. Sida ay warisay Saba, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil sideed qof, iyada oo sheegtay in xukunka lagu fulin doono fagaaraha Sabeen ayna goobjoog ka noqon doonaan dadweynaha. Xafiiska xeeraalinta ee Xuutiyiintu maamulaan ayaa waxa uu ku dooday in eedeysanayaashu ay ururinayeen oo ay la socdeen xog ku saabsan hogaamiyaal, xarumo ciidan, amni iyo kuwo rayid oo ku yaala Sanca, islamarkaasina ay heleen tababar ku saabsan kormeerka, isgaarsiinta qarsoon iyo isticmaalka kaamirooyinka, qalabka dabagalka iyo gaadiidka loogu talagalay baahinta tooska ah. Isla warkan wararka Yemen ku aadanne, guddoomiyaha golaha ee hoggaanka madaxtooyada dalka Yemen, Rashaad Alalimi, ayaa waxa uu soo saaray go'aano xilka qaadisa oo ka dhana hogaamiyaal ciidan iyo amni, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayeen kana qayb qaateen kacdoon ay sameeyeen ciidamada golaha koonfurta kumeel gaarka ah ee STC iyo duulaan ay ku qaadeen gobolada Xadramawt iyo Almahra horaantii December. Alalime waxa uu sidoo kale oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Yemen, waxa uu xilka uu ka qaaday taliyihii aagga labaad ee militariga, sarreeye guud Taalib Barjaash, isaga oo ugu gudbiyey una sii gudbiyey baaritaan ku aadan in lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu soo saaray go'aano magacaabis iyo isbeddel uu ku samaynayo hoggaanka aagga labaad ee militariga. Go'aanadan ayaa imaanaya iyada oo dowladda Yemen ay sheegtay in ay doonayso in ay dib ay u soo ceshato gacan ku haynta amni iyo ciidan ee Hadramawt iyo Almahra, kadib eedeymo loo jeediyey qaar ka mid a hogaamiyaasha maxalliga ah ee lagu sheegay in ay taageereen tallaabooyinkii ugu dambeeyey STC. Toddobaadkii hore, guddoomiyaha gobolka Hadramawt ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xeryihii ay la wareegeen ciidamada STC, isagoo sheegay in howlgalladaasi ama howlgalkaasi oo ahaa mid nabadeed oo ay fulinayeen ciidamada gaashaandhigga qaranka si loo xaqiijiyo amniga. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen dhammaan deegaanada Hadramawt iyo Almahra. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xogta ku aadan qaabkii uu u baxsaday hogaamiyihii golaha STC ee Yemen ee Imaaraadku uu taageero, kaasi oo shalay la waayey meel uu ku sugan yahay. Xog cusub oo soo baxday ayaa waxa ay sheegtay ama shaacisay in Cayduruus al Subaydi uu u baxsadayna isaga oo taageero ka helaya saraakiil Imaaraada. Haddaba maxaa ka jira in uu doon ku yimid magaalada Berbera, kadibna diyaarad uu ku tegay Muqdisho, ugana sii gudbay Abudabi? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacade.
Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga uu taageeray ee Yemen, sarreeye guuta Turki Almaliki, ayaa sheegay inay xog sirdoon muujinayso in madaxa golaha STC Cabdiraashid Caydaruus Al Subeydi uu ka baxsaday Yemen, isagoo uu maray safar isugu jiray dhul, bad iyo cira, kaasi oo kusoo dhammaaday Imaaraadka Carabta. Bilowgii baxsashada dhacdooyinku waxay bilowdeen 4-tii Janaayo ee sanadkan 2026, markaasi oo hogaanka isbahaysigu soo saaray amar rasmi ah oo Caydaruus Al Subeydi lagu faray in 48 saacadood gudahooda ugu safro Sacuudiga. Ujeedada amarku waxay ahayd in lagala hadlo sababaha keenay kororka milatari ee ciidamada STC ee gobolada Xadrulmowt iyo Almaxra. 6-dii Janaayo, Al Subeydi waa ogolaaday inuu tago, wafdigiisuna waxa uu u dhaqaaqay garoonka diyaaradaha. Baxsasho qarsoodi ah.
Iyadoo la diyaarinayay safarka, sida uu sheegay isbahaysigu, sirdoonku waxa uu arkay dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey Al-Subeydi oo ay kamid ahaayeen Caydaruus oo saqdii dhexe ka raray gaadiid gaashaaman iyo hub culus xeryaha Xadiid iyo Suweylix, isagoo u wareejiyay dhanka Aldaalic, sida lagu sheegay bayaanka isbahaysiga. Rasaasa ayaa loo qeybiyey kooxo ku sugnaa gudaha Cadan si loo carqaladeeyo amniga, sida ay sheegeen dowladda Yemen iyo isbahaysigu. Diyaaradii Yemen Airlines ee Caydaruus iyo wafdiga STC ayaa si ula kac ah loo daahiyey in ka badan 3 saacadood, kadibna waa ay soo duushay iyadoo sidee hogaamiyaal ka tirsan STC, balse markii dambe waxaa la ogaaday in Caydaruus uusan saarnayn diyaaradda, islamarkaana uu markaasi baxsaday una baxsaday meel aan la garanaynin. Safarka badda ayaa bilowday. Isbahaysigu waxa uu sheegay in Al-Subeydi uu doortay inuu ku baxo safar dhanka badda si uu uga baxsado Cadan una gaaro Somaliland. Waxa uu isticmaalay markabadeed wata calanka St Kitts and Nevis, markabkaasi oo horey loola xiriiriyey markabka Greenland ee hub usoo qaaday dekada Mukallah ee dalka Yemen. Bayaanka Sacuudigu soo saaray waxa uu sheegayaa in markabku uu habeennimadii ka baxay dekada Cadan isagoo kusii jeeda Somaliland. Caydaruus iyo dadkii la socday waxa ay soo gaareen galabnimadii Arbacada dekada Berbera, iyadoo uu si ku talagal ah loo damiyey nidaamka aqoonsiga ee markabka. Sida bayaanka isbahaysigu sheegay, Caydaruus waxa uu xiriir la sameeyey sargaal magaciisa loo yaqaanay Abu Saciid, kaasi oo markii dambe la ogaaday inuu yahay sareeye guute Cawad Saciid Muslix Al Axbaabi, oo ah taliyaha howlgallada wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta. Safarka cirka. Bayaanka kasoo baxay isbahaysiga Sacuudigu hogaaminaya waxaa lagu xusay in baxsashada badda kadib safarka Caydaruus uu u wareegay dhinaca cirka, iyadoo si toos ah loo wada shaqeynayay. Caydaruus waxa uu raacay diyaaradda sugaysay oo ay kormeerayeen saraakiil Imaaraati ah, taasi oo markii hore ku degtay garoonka Muqdisho, waxaana halkaasi uu ku sugnaa qiyaastii hal saac. Diyaaraddu waxay u duushay Khaliijka Carabta iyadoo martay badda Carabta, halka nidaamka aqoonsiga diyaaradda ama raadaarkana lagu damiyey gacanka Cumaan. Nidaamka aqoonsiga ayaa dib loo shiday 10 daqiiqo kahor inta uusan kusoo degin garoonka militari ee Al Riif ee caasimada Abu Dhabi ee fiidnimadii xalay. Bayaanka isbahaysiga waxaa kale oo uu sheegay in masiirka Axmed Xaamid Lamlas iyo Muxsin Alwali weli aan la ogeyn, maadaama xiriirkooda la waayay kadib markii ay noqdeen dadkii ugu dambeeyay ee la kulmay Al Subeydi kahor baxsashadiisa. Marka laga soo tago bayaankan oo lagu baahiyey warbaahinta Sacuudiga, wakaalada wararka ee Reuters, Al Jazeera iyo warbaahin kale, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka ama dowladda Soomaaliya oo la xiriira arrimahan. Sidoo kale Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin bayaankan kasoo baxay Sacuudiga. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.